Guriceel iyo Dhuusamareeb ha loo celiyo. Waa macnihii way isleedahay baashaan u malaynayo qiyaastaydii, ma arkayse, macnihi ma xuma. Dhegaystayaal, daawadeel, waxaan sugi doonaa dadkeena soo wacay. Sacuudi Arabia qof baa naga soo wacay, laakiin telefoonka markaan ka qabanay wuu shaqayn waayay. Aragtidaas sideed u aragtaa? Walaalkaasi wuxuu yidhi ciidamada Raxweyn hubka ha laga dhigo, ha soo dhiibaano, ha loo dhiibo, ma arkayse, macnihii saraakiisha Hawiye ee Baydhabo joogta, kuwa badbaadada Koonfur Galbeedna xarumaha lagu xareeyo, Hawiyaha u taliyo, magaaladana Hawiye ha maamulo. Sideed u aragta adiga? Waay, walaal baana soo wacay, waxaan aadi doonaa Somaliland. Waay, hallo. Ha.
Ninka hadda hadla.
Hallo.
Warkiisaan raba. Haa, ninka hadda hadla.
Ha.
Warkiisaan raba.
Haye.
Marka wuxuu yidhi ciidamada oo gudaha joogan tababar hadda loo sameeyo, kuwa banaanka jirana wuxuu yidhi hala soo xareeyo. Marka warka wuu cad yahayba, ilaan kuwaasna hala keeno aan xirxirnay, kuwaana ee hala xareeyo. Aniga meesha marka waxay rabaan aan ku sameyno waa sheekada. Marka shacabka horta waxaan leeyahay elbugay ka kow yahay. Shalay waxaan maqlay abursanayaan, waa cabursanayaan. Kii shalay oynayo ani ilmahayga wax dab loo saaray malaha, lafta garaa meel ha igeeyo ku hayo, markii meel la geeyo lacag meel loo saarin, tii shalay ku jisaaray ahayd. Shacabka horta waxaan leeyahay idinma qabtiin. Shacabkii waxaa la idinka rabay markii magaalada soo galaa inay meel fariisatiin oo iska aamustiin, way noqon weyse. Xasan Sheekh iyo ciddiisaa loo neekiyey. Tan hadda ciidamadiina hadda shooto loo geeyo, berri waxay ka bilaaba maxkamad la saari rabo. Marka ninkan hadda hadlayna waa maqlaya, waa sida iyaga rabeen ay u noqotay. Marka Shabeellaha Hoose iyo adduunkooda gudaha ugu jiraa, tan hadda loo fadhiyo oo wax yaroo u dhinaayan Baydhabo waa ninkii shalay saddex gobol usoo saaray oo saddexda gobolna kan saddexaad ku haysto, oo haddana Axmedow xagga ka siiyey, oo ciidamadooda dooman ay wada raaceen Kismaayo joogaan, oo ciidamadooda kale banaanka aadeen. Hadda hala soo haray waa la tooganaa sheekada tahay. Koley ani Digil Imraf waxaan leeyahay nimanka na meel la wada fariisiyo, raayaha laga bixiyo, taasaan ku daraa.
Walaashaas way mahadsan tahay sidaan rajaynaya mar kale nagu soo noqotay, ma arkayse, fursaddeedana waa siinay sidaan qiyaasayo. Waxaan soo qaban doonaa Somaliland haddii uu joogo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ama ay joogto. Shacabka Somaliland oan rajaynayo in Digil Miriflaha daraad ay ku qaldameen, haddana waxay garab taagan yihiin reer Mayland inta badan. Soo dhowow.
Macalin, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad. Horta arrintani waxay u eg tahay arrin Soomaali shaqo ku lahayd oo dowlado shisheeye ay ka shaqaynayaan. Ninkii Mahad Salaad ee layidhi waa argagixiso oo caddaymo loo hayo, Maraykankuu ka degay, wuxuu la joogaa ciidamadii 82 Airborne miyaa la nimanka aad u tababaran ee la rabay in Iiraan loo diro. Marka qorshahani waa qorsho weyn. Ciidanka wuxuu ninkani u laayeyna waxay ahayd ciidankiisu Shabaab bay ahaayeen. Shabaabna waa niman tababaran, aad u tababaran, maamul iska celin karaana ma jiro. Waxaa kuu soo hadhay Siciid Deni, qalad buu sameeyey. Waa maxay qaladku? Taangiyada ay Turkiya wataan waa taangiyada Ukraine lagu cadaabay. Karbi baa la yidhaha, waxabad ma karayso, waad soconi, waad soconi, waad soconi. Marka taangiyadana waa in loo soo helaa wax la burburiyo. Waxaana kuugu bishaaraynayaa ciidamada Awdiin la jooga, haddii aan la layn, haddii ayna isdhiibin, waa nimanka jaangooyn doona doorashada Soomaaliya. Hadda aan kula hadlayna waa la taageerayaa, dhaqaalaa loo dirayaa. Raxaweyn bay noqotay. New dictator wasakha ayaad rajo geliseen, isagii ciyaalkiisii iyo islaamihiisii. Lafta Gareen wuxuu ahaa geesi garab waayey, nin adag buu ahaa. Ninka ilkaha dhaadheer Taliya Shubbaa ku tuntay, ninkaasaad ka qaban kari weydeen amba aad ka dili kari weydeen, ma fahantay? Marka ciidamada Awdiinle, walaalayaal, ha isdhiibina. Walaalayaal, Soomaali way isgumaadi doontaa haddaad isdhiibtaan. Dagaal sokeeye, walaalayaal, ha ku celinina dalka. Hubkiina haysta, jooga meeshaad joogtaan. Waxaa kuu soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kacay fal xun. Hadduu rabo inuu si farsamaysan idinku qabsado, inuu ciidan dowlada inii soo diro may ahayn, inuu si kale waxyeelay ahayd. Sida la inii galay waa wax fool xun oo maxay ahayd anshaxa ka baxsan. Dadkii baa la iska laynayaa, waa la niikinayaa, iyagaa ku soo qulqulaya. Waxani wax la qaadan kara ma aha. Wiilasha Soomaaliyeedna Yaan la iska horgeynin. Puntland buu rabaa inuu ku duulo, Kismaayuu rabaa inuu ku duulo. Waxani waa ilhaano. Waxa kaaga daran, Eritreyuba tegayaa. Ciidankii Eritrea ee aadka u tababarnaa hadduu soo qaato Soomaali, maxaa u hadhay? Waa la dhammaynayaa. Marka khatar baa lagu jiraa. Haddaad Digila Mirifletiin, aad qurbaha joogtiin, war lacag iska ururiya oo halganka ku dhawaaqa oo waxaan iska kaxeeya. Intaasaan kaga baxaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan jecelahay in, ma arkaysa, macnihii walaalaha sida ay u kala horeeyaan janis aan u siino, aan usoo qaban haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Inta, ma arkaysa, stuudiyaha soo wactatay, Yuusuf Wadani baa jooga. Salaamullahi calaykum, Yuusuf.
Calaykum salaam maalin, waa ku salaamaya adiga iyo muwaadiniinta na dhegeysahayo. Waan islaamayaa.
Salaamullah.
Waa la socday barnaamijka intiisa badan, inkastoo qaybo badan ay dhaafeen. Waaye horta dib u naqasha ma jirto iyo calaaqal waxa la yidhaahdo calaaqal meesha ma yaal, ma faham?
Wuu dhammaaday calaacal.
Waddanka Soomaaliya wuu dhammaaday. Waddanka Soomaaliya le reer Koonfur Galbeedna qorshaan u sheegaa socdo oo annagu haddaan nahnay beesha sir aan isku gaabsanay aan u sheegaya.
Haye.
Waxaan isku gaabsannay in maadaama berigii hore 4.5 arrinku uu ahaayo oo afar beelood iyo bar ahayd, afar beelood waxa laga dhigo reer Koonfur Galbeed xildhibaanadooda in 30 laga dhigo iyo 30kii 0.5-ka nimanka lagu sheegay, laakiin Soomaalida sharafta le ah ay haysteen in la isu geeyo. Marka meesha afar beelood ay ka soo baxdo oon dib dambe ansax iyo leannahu annagu kooxda yada tuugtaahi, kooxda tuugada oo Xasan Sheekh way og tahay mar in awooddu ka wareegayso, ma fahan? Marka haddii awooddu ka wareegto si aan reer Koonfur Galbeed loogu isticmaalinba meeshii 77.
Yuusufow, laakiin Yuusufow, laakiin qorshahan teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud maruu isku dayay Soomaan uu dejiyey markuu lixda gobol kala goynayay.
Ha.
Waqtiguu la gaadayay marka.
Marka way shaqay weysa, marka waxay ka shaqay weysay beelaha kale sidii Isaaqoo kaleeto iyo Daaroodkay ka shaqay weysay, ma fahan?
Yani si si Digil iyo Mirifle mar dambe baarlamaan intay yimaadaan madaxweyne aan u hawaysanin ama macnihii codadkooda in badan aan loogu challenge garaynin doorashada aan u jaangoynin.
Iyo xataa reer Digil iyo Miriflaha laftigooda oo marka iyo guddoomiye Baarlamaan iyo guddoomiyaha baarlamanka miisaanka ay ku leeyihiin Soomaalida isku dhaxlaan guddoomiyaha baarlamanka, leannahu qolada kaleeto oo 0.5-ka la yidhaahdo oo sidii ma ahan dee bonti aniga agteeda 0.5-ka maaha dad sharaf le ka wey, laakiin Soomaalidu ay sidaa u qortay inay ku biiraan 30 xildhibaan ay helaan, waxa la isku celceliyo mataqaanidoo ninka la yidhaahdo la isu keeno, kadibna la yidhaahdo sidaasaan qorshayna, ma faham? Si aan miisaan kor u dhigno oo ay naqdaan dir dhegayso meeshu ay naqato dir.
Waa sirta Waa sirta Xasan Sheekh Maxamuud miya iyo tiimkiisii?
Waa go'aanka Xasan Sheekh iyo beesha Hawiye, khaasatan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxweyne ku-xigeenkana Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo madaxweyne ku-xigeenkana inaan qaadano. Waa Xasan Sheekh Maxamuud man, waa beesha Hawiye qorshahood. Xasan keliya maaha, Maasaadaa la socda, in Odaweygaa la socda, Daraawa Cabdishakuuraa la socda, Shariifka, dhammaan beesha Hawiye. Annagu siyaasiyiinta isku raacsan yihin maba si miisaanka reer Koonfur Galbeed oo u yaraado. Cid kale oo miisaanka yar la yaray kara ma jiro. Daarooda saas oo ay dhacdo, ma fahad? Diruna Soomaaliya waaba ka baxdaba, hadday suwaalasho Soomaaliya kuwii tadambaysa iskaga tegayso, ma fahad? Hawiye suurtagal maahan, waxay taagan yihiin in 60 xildhibaan wax ka badan reer Koonfur Galbeed lahaadaan oy nala sinaadaan, ma fahad? Lianna waxay aaminsan yihiin dad adarisa laga tiro badan yahay, laga xoog badan yahay, ay qasab tahay in loo taliyo in reer Koonfur Galbeed yihiin. Qorshuhu waa sida. Marka ku jiifo ama ku waa 100%.
Anuu
Haddau been naqdaan kule dib dambe hada halkaa uga jeedin ma.
Qorshahaasi waan ogaa.
Waxaa lagu dayayaa guddoomiye.
Teeramkii hore waan ogaa, waan ka hadlay.
Waa qorshaha beesha Hawiye. Anigu soo nin Hawiyaa maayo oo Abgaalo waa isla oo Cali Gaaf mana xanuun laga qabsanartaa macalino. Qofka aaminsan ninkaan xanta ma mooga reerkiisa waa qof aan gu'i jirin dee oo caqligiis ka tuuray oo kood Xasan Sheekh daba raaco reer Digil Mirifle oo kaleeta. Waa xaqiiqo, waa 100%, liannahu Hawiye waxay aaminsan yihiin oo mashruuca waxay wadaan ciddii adkaasaa waa inay wax qortaa. Soobsan malolsha dhiib mahay. Ciddii adkaasaa waa inay wax qortaa, sanbalolsha ma dhahay.
Nacam.
Ma mayada ma qof Soomaaliya moogaa jirta asigoo Moqokori jooga inuu ka dhahayo Maxaas annaga gabdhaha iyaga annaga oo adkaanay waxa lasoo qoraa noola yeeriya, laakiin waxay haddana annagu qorno.
Shaqadii ayaa practical u socota, ma fahan?
Way Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista maamul dhisan, guddoomiyaal iyo madaxweyne marka laga yimaado, madaxtooyadii gudaheeda calankii Koonfur Galbeed ayuu ka weeciyey maanta markuu meesha fadhiyey. Taasi maxay tusaysaa?
Waa ku sheegay, waxaan ku dhahay beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, waxay aaminsantaha Koonfur Galbeed inay qabsato. Ma ahan wax kaftana dee, ayo garashadooday la taha. Ma ahan Abgaal oo dhan inuu isku raacsan yahay, laakiin nimanka maamulka haysta oo beesha Hawiyahay way aaminsan yihiin Koonfur Galbeed inay qabsadeen. Xataa siyaasiyiinta hor saasay aaminsan yihiin, kuwa xataa mucaaradka, Kasaal Khayra ha dhihin, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Shariif ha dhihin, in la qabsaday aaminsan yihiin. Xasanna dee isku anjaday ahaayeen, Xasan iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo soo isku ajanda mahan dowladdan dowladdii ka horrey.
Nacam.
Hadda dowladda ayaga haystee. Marka ninka aaminsan Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasana aa isgarab marsan, ninka aaminsan waa nimaan guu jir. Annagu beel baanu nahna, beesha Hawiye la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa Hawiyenimaan ku doonaynaa. Ciddaan ka adkaanana wahaar waa qaadahayna, leannahu annagu haddaan kala adkaanaan kala qaadana. Ma hadal ba, ma hadal been ahaa? Hawiyuhu hadday kala adkaadaan soo kalama qaataan xoolaha?
Nacam.
Mursada markii la dhaco maal badan oo marnacba ninka la yidhahdo makuweydaa soo ma ahayd markii Mursada markii weerarto. Yacni waa inaan waaqac ka hadal. Nimankaani, nimanka maamulka haya, Sambalool, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, inay Odawaa, nimankaani waa nimankii Mursada xataa nimankii weerara wey, nimankii dagaaladii sokeeye wadi jira ma yihiin macalino? Muuse Suudi, Cabdi Qayb ma yihiin horta, mase waa niman kale?
Nacam.
Xasan Sheekhna wuxuu isbaaradu waa hore u sheegay. Isbaarada iyo tuugnimada iyo dhicitaanku waxay
Marka luuqadda abaabul uu ku hadlaayo waa siyaasadda dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye.
Waa Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, waa luqadda Hawiyaan ku leh, waa luqadda Abgaal wey. Waa abaabul waxa ka yeeraya Abgaal.
Marka waxay aaminsan yihiin hadda inay qabsadeen Digil Mirifle.
Inay qabsadeen, ay dhulkaa qabsadeen, aysna qasab tahay ay haystaan, ay dad ay ayagu rabaan soo kala yimaadaan, hadhowna Daarood iyo Dir intaada kale kula gorgortamaanay rabaan oo yidhaahdaan kan annagaa iskale, inta kale aan ka wada hadalna. Hadda Puntland, Jubbaland waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed annagaa qabsanee, wax kale aan ka wada hadalna. Lagalama hadli karo. Carbal yaan la dhihin. Laba maamul Hawiye ma taha.
Nacam.
Jubbaland, ninka la yidhaahdo Koonfur, Hirshabeelle iyo ninka la yidhahdo Galmudug, intooda badan Hawiye ma yihin, inkastoo Galmudug lagu darsan yahay oo Daarood ay kala bari leeyihiin, Mariixaan ay madaxweyne ku-xigeen leeyihiin iyo ninka la yidhahdo iyo xildhibaanada ugu badan ay leeyihiin, haddii Hawiye laga reebo, haddii Habargidir laga reebo. Waxa waaye maamulka saddexaad waxay rabaan inuu u noqdo mid aan lagu gorgortamin inuu ahaado oo reer Koonfur Galbeed. Hadalka ma ku dhaca horta, macallin, horta dadku si ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan.
Yacni Daarood iyo Hawiye saddex maamul Daarood ma haystaa?
Nacam.
Ninka la yidhahdo Puntland iyo Jubbaland iyo maamulka hadda dhow la dhisaayo ma haystaa saddexda?
Ha.
Hawiyana waxay aaminsan yihiin saddex helaan. Marka saddexdii Hawiye kasoo dhex bixi maysa, soo maa? Waa in Koonfur Galbeed lagu dartaa, soo maa?
Nacam.
Ay yidhaahdaan saddex iyo saddex ay noo kala tahay, aan ku kala calaf qaadno.
Sidaas Sidaasna Raxaweyn lagu cuno.
Daarood ma tiinaa saddex maamul ma wadaagtana? Maba jirtaba Raxan Weyn. Ninka aaminsan ee Digil Mirifle Raxan Weynaa jirta aaminsan oo awood iyo talale aaminsani waa nin doqona dee, caqligiisa tuur. Abgaalaa qabsadeen oo aaminsanay qabsadeen. Anuu soo nin Abgaala maya, macalino?
Nacam.
Maanaa xog anigu miyihi ninka munaafiqa ah xogta tolkiisa ninka la yidhaahdo, liannahu aniga tolkaygu waa duulaan. Abgaal Hawiye waa duulaan, waana qasab in dadka laga joojiyo, liannahu deegaan koray dudumiyeen moogta. War islaanta canjeerada dubayso iyo wiilka Xamar jooga iyo midka bajaajka wada iyo midka ninka la yidhaahdo baabuurka kaxayhayna tareega iyo odaga abaabula iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh waa isku mid. Waxayna aaminsan yihiin in meeshaan eelay joogto, eelay wiiq ay joogto, ayna qasab tahay in xoola hor la qaato loona taliyo. Cidda u taliyaysa Daarada innagaa ka xagnay kuleeyihin oo ood wadaaga. Marka kulley nimanka waa loo taliya, annaga waa u talino. Waa weydii kartaa wixii ku dhibo.
Waay.
Marka ma arkaysa macnaha calanka dejintiisa macnaheedu waxaa weeye institutionkii dawliga Koonfur Galbeed waa burburiye waa Xasan maanta waa caddeeyey iyo magacaabista uu soo magacaabay caddayn waay taas.
Ha maamul Say suurtagal ku tahay, macallino? Dhegayso, madaxweyne ku meel gaara say dowladda wax ugu soo magacaabaysa? Dastuurka Koonfur Galbeed maxaa ku yaalla? Dastuurada maamulada waxaa ku yaalla.
Macnihii kaasaaba daliil cad Maahano in guddoomiyaal uu soo magacaabo maamulkii oo dhisan, in dowlad goboleed madaxweyne uu u soo magacaabo.
Haddii la rabo, dhegayso, hadday rabaan nabad iyo wanaag iyo, dhegayso, dadka reer Koonfur Galbeed mid baan u sheegaya.
Taasaaba waxay tahay In la burburiyo maamulkii.
Hadday rabaan bee nimanka soo duulay oo Xasan Sheekh UC da new UC, UC da cusub, hadday rabto in meesha maamulka sii jiro oo maamulku sidiisa ahaado oo madaxweynuhunba uu ka tegey, waxay dhihi lahaayeen, waxay iclaami lahaayeen maamulku sidiisa u dhisan yahay, doorashaana dib loo gelayaa, madaxweyne unbaa la raadiyaa, guddoomiyaha gobolladu waa sidoodii, ninka la yidhahdo talisada ciidamadu waa sidoodii, laakiin dib baa waxaa loo gelayaa doorasho. Intaa unbaa inay yidhaahdaan.
Nacam.
Xasan Sheekh markuu yimid taliyayaasha ciidamada ma bedela markuu dowladda federaalka yimid. Ninka la yidhaahdo wasiiradii ma bedele, wasiiradii waa tageene. Madaxweyne asagu ma naqdayoo dee asigaa ma madaxweyne markaas wax kasta sooma bedel. Wuxuu aaminsan yahay inuu Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka yaal, waxna laga weydiiyo asiga. Hadduu rabo abaabul soo dira, hadduu rabo ina maxaa shaqalo soo dira, ma Fahad ayaarkaasaa le leannahu meesha waa la qabsada.
Maantaba Qaali Shire iyo tiimkiisuu watay, macnihii Hawihiisuu watay.
Qofkou doono uu geysahaya dhulkaasi waa dhul la qabsaday. Hadday reer Koonfur Galbeed og yihiin, haddii kaleba waa la qabsaday. Hawiyaa qabsaday, beesha Abgaal baa qabsatay iyo Habargidir oo isku la socdo. Yaan Habargidirna iyo afka isaga kaa mari, waa beenaalayaal wey. Ayagaa ka dambeeya oo dhahay beeraha annagaa iskale, Daarooda hadda kahor ka dhacnay, dhulka Shabeellada Hoose annaga. Kuwa hor baraha bulshada ku jirta fiiri, waxay leeyihiin oo weliba Xasan ka soo horjeeda.
Isku soo wada Duub, Hawiye way ka siman yihiin inay macnihii Digil Mirifle qabsadeen, soo maahan? Haddaan soo ururin.
Inay qabsadeen, wallaahi oo waa bilaahi oo tallaahi, anaa Ilaahay hortiisa u qaawo, Hawiye way ka siman yihiin Digil Mirifle qabsadeen. Qabsiga inuu haystaan ayagu, hataa uma haystaan ayagu nidaamay bedeleen, ayagaa u haysta qabsi.
Marka waxaa taasi waxaa taasi daliil u ah waxaa taasi daliil u ah leedahay waxaa taasi daliil u ah macnihi wiilashii Hawiye in madaxtooyadii Koonfur Galbeed ay isku soo duubeen, ay dhaheen meeshaan annagaa xoraysanay, waaba ka dhabba kursigii Lafta Gareen.
Aniga ii soo waxay ku leeyihiin aniga ii soo aniga ii soo Xasan Sheekh iyo wiilka Cabdifataax Xasan Sheekh waxa waaye ninka la yidhaahdo Facayo iyo ninka la yidhahdo Jirdaweyn iyo ninka la yidhahdo Eraxme waxay deganaayeen ninka la yidhaahdo meeshii ninka la yidhahdo waxay deganaayeen Baraakshi Xaamir iyo ninka la yidhaahdo Deelaalka Calasay Gacal ee Eraxme u deganaayeen. Maxaa bay dhabagees yaa macallo Ontarey iyo Cabdiraxmaan Cal oo ka dhaansan jireene waxa wada waa antooradaas oonku ku lahay Ontarey waa tii lagula shirbi jiray. Maxaa bay dhabageeya macallo? Dhulay dhaceen wey, ma Fahad? Waa been weeye, waa dhicitaan. Isaguna wuu og yahay, Soomaalida intana kalena way og tahay. Reer Koonfur Galbeedna saaha ku jiifaa haddii wax iska helahanaya sabtuyo ayagay u taalla. Laakiin ninka reer Koonfur Galbeed ee maanta aan aaminsanayn in Hawiye oo dhulka ka dhacay oo Hawiye u taliyo, ninkaan aaminsanayn dee waa nin doqon.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Yuusuf Wadani.
Waa ku salaamay.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Yuusuf Wadani. Ma arkayse macnihii aan rajaynayo inuu xaqiiqada u nool yahay. Qofka bani aadamka inuu runta u noolaada aad bay u fiican tahay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse macnihii sida wanaagsan uu u dhigay. Safka ayaan ku socon doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan soo qaban doonaa, ma arkayse, walaalka xaqa ule studio Southern Media Corporation. Ninkaasi waa nin Hawiye oo Cali Gaaf ah, runta ayuu sheegay. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Ma ku dhegaysane, qodobka hal mar ii iftiimi, aan ku duceeye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu ka degay, madaxtooyadana calanka Koonfur Galbeed uu ka tuuray. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Wuu joogaa hadda miya mise wuu carar?
Baydhabo markuu tegay maanta calanka madaxtooyada gudaheeda uu ka tuuray kursiga Lafta Gareen markuu ku fadhiistay. Maxay tusaysaa taasi?
Waxay tusaysaa arrintan shala ka hadlahayo gunnimada ah oo reer South West ay qaateen. Sagaalaana, sideedaana, cirkaana, dhulkaana, nacamti iyagana waa loo tashaday, ayaguna beesa fadaane iyo laaluush bay ku maqan yihiin. Marka waa qoolkii muxuu ahaa saxaabifiil oo 300 oo sano la seexiyey, iska seexdaan leeya. Xasan dhiiqana haydin gurto. Xasan wiilkiisa markuu soo diray xishood la'aanta halkaas baad ka arkaysaa.
Gobol dhan oo degan masaajidka Cali Guduud baa Al-Shabaab haystaa ilaa Xarar Dheere. Adigana xininyuu kuu yeesho inuu kugu soo duulo. Marka soo ma tihid ilka doofaar sahansan, dad loo sahansaday soo ma tihidin? Seebuu u damaaciyey adinkoo nool oo taagan calanka? Seebuu u damaaciyey inuu wiilkiisii inta garaada usoo xiray uu idiin keeno? Seebuu u damaaciyey inuu idinkala laaluusho? Seebuu u damaaciyey waddankii oo franchise oo cadow haysto inuu laaluush bixiyo si aad idinku u gubataan? Waa sanad guuradii mooryaantu huteelada ay dhisanaysay. Hadhowna waxaa la rabaa dadkii waa dhumaad oo harguu cunaya kaalaya lacag ha loo soo diro in la dhaho 30 jir 30 milyan haysta uu idinka taajiro. Anigu saastaan leeyahay, haddii damiir jiro, Xasan hadduu jooga waa inuusan ku hoyan magaalada, waa inuusan ku hoyan wiilkiisii asagu midna. Waa arkaya idaacadahan ka fiirsanaya gabadhiisii hore aabbahay hala badbaadiyo. Waa in gabadhiisu ooydaa oo wiilkiisu ooyaa oo aysan dib dambe usoo jalleecin Baydhabo. Waa ku celinahayaa, maamulkii horeo ka dhisnaa Baydhabo oo Lafta Gareen ka baxay sidiisi waa inuu dhisnaadaa ilaa baarlamaan kale baarlamaanka bedelo. Waa in guddoomiyuhu sidii u haystaa, maamulka dhan sidiisi inuu u fadhiyaan waaye oo aan la helin muxuu de vacuum inuusan dhicin oo meel cidlo ah aan la idinka birilqaysan. Kala dambayntii horta magaalada waa in lagu soo celiyaa. Kuwiina duurka ku jira ha la taageero, ha degeen. Ma fahmaysaa? Isgoys kasta oo soo gelaya magaalada ha degeen, adinkuna magaalada ha sugeen, dadka shacabkuna ha la shaqeeyeen, ciidanka booliiska oo magaalada jooga iyo inta yartoo nabad sugidda ah. Arrintaana ha laga fariisto Roobow iyo dad fireesha oo dhalinyaro ah yaa.
Ku soco.
Dad dhalinyaro ah oo damiir leh oo wax bartay oo qoray ama wax ka qoray ama taariikhdii haya mooryaantu ay ku dhigtay reer Baydhabood, waa in arrintaa loo dhiibaa. Nin dhereg dhacsanhaya oo laaluush cuno ah, shalana dhiigyo cabahay ummadda dilahayay, iyo oday ka faa'iiday inuu laaluush qaato beeso fadaane ansax waaye. Marka oo sharcigii South West lagu dullayn lahaaba soo sixay. Aadan baa idin jooga, Aadan digsi baa idin jooga oo digsi kartabaya maahe diin kala lahayn. Ka saara kuwaas magaalada sida ina Xasan Sheekh aad uga saarteen iyo odaga xunka Xasan Dhiiqa. Ka saara kuwaasna magaalada. Dhallinyarada magaalada ha loo dhiibo, maamulka ha lagu wareejiyo. Muxuu ahaa, baarlamaanku deg deg warqad ha u soo saaro, doorashaan rabnaa ha dhaho, madaxweyne doorta. Inta Xasan laaluushka ku maqan yahay adigu isku maqnaado isdoorta, kala dambayn samaysta. Wax dowlad federaal la dhahaa ma jiraan ilaa madaxweyne khayr qaba Ilaahay keeno. Wax dowlad federaal la dhahaa ma jiraan, waayo ninka masaajidka Cali Guduud laga haysto oo adiga tabarta kuu yeeshay lagugu dilahayo oo lagugu cinqaabahayo si aynaan u nasan bili'aadan nool la aydnaan u noqon. Waayo waxay dhaheen ma istaahilaan gobolkay degan yihiin, waa in laga qaadaa. Tiibaana cad maanta calankiina in la inkiro. Anigu marka waxaan leeyahay riwaayadda Xasan Sheikh iyo humbaalayntiisa iyo caruurtiisa laaluushka ku kortay intay iska daysaan, adinku isku baxa oo difaac xirta, difaac xirta. Ciidanka bannaanka u baxo, tiknikada haysta, meel kastoo checkpointiya magaalada ha ka degin, waayo waa magaaladoodii, cadowga ha ka ilaalsadeen. Waayo Xasan iyo nimanka bannaanka jooga afka duubta waa isla shaqeeyaan, waa laydiin soo dirahayaa. Hadhowna waxay imaan doonta maraynaa isla hadli karin oo magaalada dhexdeeda hangarale iyo masas idinkaga soo dhashaa. Xasanna waa samaynaya wax alla wuxuu laaluush ku bixin karo, Al-Shabaab waa kusoo xaraynayaa meeshiina oo mooryaana hooshaati Al-Shabaab qabta. Anigu waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ama adduunka ka quusta ama si degdega ugu diyaar garooba maamulkiinoo idiin dhisan, maamul kale inaad ku duldhistaan. Haddaad rabtiin geeliina qash, cid idinka geel badan ma jirto. Haddaad rabtiin adinku lacag iska aruuriya dibadaha. Si degdega doorasho cusub waa inaad meesha uga isagoo meeraysanaya doorasho. Haddii kale Lafta Gareen hala soo cesho oo isagaa la dhaho doorashadaadii kuma ma rabne, doorasho labaad dhig oo cusub oo qof iyo coda. Muxuu qof iyo codii ahaana doorasho Baydhaba ka dhacda. Kabacdi baa dad bila'aadan noqon kartaan, cagihiina ku istaagi kartaan oo aad ismaamuli kartaan haddaad reer Baydhabo tihiin. Mar haddii la idinkala diro, maamulkana la kala diro, kala dambayntuna ay gacanta ka baxdo, dee waa intuu rabay Xasan Dhiiqo, mooryaantuna ku dirim garaynaysay. Ma fahante?
Waa kuwa guddoomiyaasha degdeg ah usoo wacay Baraawe. See Hawiya ugu soo magacaabi karaa Baraawe? See Hawiya nin garra ahoo gada laga soo doortay idinkugu soo magacaabi karaa? Aniga ma garanahayo, ma garanahayo. Anigu waxaan leeyahay hadal uma baahna, ficil bay u baahan taha maanta. Hadal maba u baahnaba, hadalla meesha ma yaalo. Waxaa la yihi wadaadka in dabadiisa la arkaa xumanay, salaado meesha kama dhicin. Xasan meesha inuu qaribo ku talagala. Maanta sida loo galayna aad baan ugu faraxsanaa, aad iyo aad. Jiriracaana korkayaa ku wada dhammaatay, laakiin diyaaraddu markay kacaysay bay ahayd araxda in lagu dhufto. Ummaddu ha ka nabad gasha munaafaqaas lugaha qalloocane, laakiin lama yeelin. Fulayay ahaayeen kuwii madaafiicda ridaayay. Inuu nabad ku noqdaba ma ahayn. Hadduu joogana diyaaraduu leeyaho dambayay kici, ha lugeeya hadduu raba, al-shabaabkiisa ha u yeerto. Anigu saasaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca meelaad joogtaanba, dibad iyo dal. Waxaan qashinkaa iska kelin gareeya. Nin gabdhihiisii alaabtii loo gashanhayay masaajidka Caligudo ay daadsan tahay baa adinka subax walba idinku soo kalahay. Waayo marka waaya u fiirsanaysiin kuwa mashxarada haya oo dhowaane dhowaane wililig wililig leh, guryaha inta ugu daadataan carabka ka wada jara naagahaas. Anigu saasaan idin leeyahay, midyay ka kicin. Wax alla wixii asagoo Xasan Dabeer soo dhaweynayaad aragtaan debiga u qora, xabsiyadana geeya, lacagna ka qaata. Haddaad laaluush qaadata iyaga gata, ta xiriirtaan gata iyaga laftirkooda. Anigu saasaan idin leeyahay. Haddaynaan saa yeelin, Ilaahay ha idiin naxariistaan idin leeyahay. Maxaad kaloo weydiin lahayd?
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dadka ra'yigooda ayaan ma arkaysa macnihii tixgelin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qof walba ma arkaysa fikrad buu leeyahay sida aan qiyaasayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii waan wacnay ma arkayse Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha Southern Media Corporation ina soo wacay, safkaa ku yimaaday. Waxaan ku noqon doonaa ma arkayse dhankaa iyo sidaan rajaynaya Sacuudiga kool naga soo galay inaan ma arkayse wacno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waay walaalkaasi ama walaashaasi ma arkayse macnihii waan wacnay laakiin ma jawaabayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, qofka ugu dambeeyaan tijaabin doonaa oo fursadda ugu dambaysa aan siin doonaa sida aan qiyaasayo. Laakiin mar kale waxaan xaqiijin doonaa ciidamadii ma arkayse aaggaasi Awdiinle joogay ma soo xaroon doonaan ilaa iyo ma arkayse macnihii Hawiye ay ka baxaan stateka Mayland, taasoo ka dhigan in madaxweyne yacni in wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur dalabkiisii ee ahaa in dadkaasi ay soo xaroodaan, iyagoon dadkaas soo xaroonin nabad inaysan jiri karin. Kolley Robow wuxuu dareensan yahay dadka qori markay haystaan mucaarad ay yihiin, awooddooda ayuu ogyahay. Marka isagana ergadii uu diray waxaa lagu yidhi waa soo xaroonaynaa, xaroosho iskaba dhaafay, baabuurta darawalla usoo dirsada, furayaashan waa idin siinaynaa, annagana na katiinadeeya, haddaad rabtiin xataa na toogta, wadahadal iskaba dhaaye, laakiin gacan Digil iyo Mirifle keliya hana lagu toogto. Hawiye ka saara Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, siiba Baydhabo. Baydhabo markaa ka saartaan oo aad ma arkaysa Xamar ku celisaan, annaga keligeen haddaan isku soo harno, yacni baabuurta dareewalla usoo dirsada iyagoo macnihii rasaastii iyo wixii oo dhanoo saaran, hubka adinka Digil iyo Miriflaha qaata, laakiin qadiyadeenna iyo masiirkeenna yacni ilaaliya. Annagana haddaad rabtaan ama xabsi na geeya ama na toogta ama ma arkayse macnihii dowladda noo shaqaaleeya, na xukuma, laakiin ma arkayse macnihii Hawiye oo Baydhabo haysta oo aad la joogtaan soo gala hana dhihina. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasay inoo joogtaa biidni illaahi baari. Marka suugaanteennaan kusoo afjari doonaa heestii anigu aan idiin sameeyey, macallinka lugeeya ah ama Aadan Ingiriis oo kun yahay.
Maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo ku kagoy miya, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolla nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa wuxuu weydiinayaa Robow sababta keentay Baydhabo waqtilxaadirkan waa maxay? Jawaabta way sahlan tahay, waana haynaa. Robow Baydhabo wuxuu deg deg ugu yimaaday in Raxweyn uu hubka ka dhigo oo Hawiye hubka uu gacan geliyo, ama ha ismaskiiniyo, ama qabiil ku taageer, laysaannimo ku taageer, ama ha ku taageerin, ama Raxweynimo ku taageer, it's up to you. Runtaan kuu sheegaya, Robow mishinka loo keenay waxaa weeye Raxweyn inuu hubka ka dhigo, Hawiye uu u gacan geliyo. Wax kale looma soo dirin.
Iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimawnaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimawnaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya. Hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya. Hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya. Hirabo, nagi hirabo.
Afar qofoodaa ugu khatar badan, labaan kuu sheegayaa. Aadan Madoobe oo 8 iyo 9 inuu isku diro loo soo dhiibay, Raxweyn inuu dhulka dhigo. Mukhtaar Robow oo mushinkiisii hubka dhigista ah loo soo dedejiye bes. Xusuus yar haddaan kugu celiyana, Robow Xasan Daahir Aweys muxuu ku yidhi? Waa wiilkaygii aan soo barbaarsaday. Xasan Daahir muxuu u yaqaanay Raxweyn inaysan jirin, dadkiisana waa dadka Shabeellada Hoose isbaarada dhiganayay ilaa iyo Bakoolna kusoo duulay. Amiirkayga waa Axmed Madoobe ku yidhi, fagaaru kaa yidhi. Amiirulmu'miniinna waxaa ii ah Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi. Intaas haddaa wax ku qaadan weyday, ma soo dhowid, Allah ku ururiyo. Kuwa kalena mar kalean sheegi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Professor Jawaari inuu wax weyn haayey, Allah u naxariista, hadda waad ogtihiin. Marka waxaan mar horaa la rabay in la kala tuuro. Xasan wuxuu rabay inuu meeshan weerar kusoo qaado tii teeramka hore marka laga yimaado 2023kuu rabay tan inuu dhigo, laakiin tabaraa u diidanayd. Marka 41 maalmood isagoo ay u dhiman tahay in laydin qabsado, nasiib darro waay. Maxaa idin dhiman? Kumanaan kun oo tallaabaa idin dhiman oo deg deg ah. Haddaad yeeli weydaan hawshiina idinkaa yaqaana. Hubka haddaa iska dhiibaysaana dhiiba, haddii kalena ma arkaysa haysta, laakiin tallaabooyinka idin dhiman waa kumanaan deg deg ah. Nimankan inta macnihii xaajada aysaan tahay in taariikh aad dhigtaan, aad ku dabagedisaan, waddo kaleoo idin furan male. Mar haddii la idin qabsado, laydin dhamay, haddoo laydin qabsaday bes waay, waa laydinku fariistay, waa laydinku fariisanaya. Mid walbana gurigiisaa lagu dilaya habeenkii iyo xeradiisii. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.